Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran. Maanta fiidiyogeena wuxuu ku saabsan yahay labadan cabitaan oo kala duwan, cabitaano u fiican caloosha ama dadka caloosha ee fadhiisoo kaleento ama dadka jecel inay caloosha iska jaraan. In badan waa naga codsateen inaan idiin soo gelino waxyaabaha caloosha la iskaga yareeyo. Waxay ku xiran tahay sida adiga aa u isticmaasho. Waa waxyaabo caadi oo maalin kasta aad heli kartid oo iska dabiici ah waaye. Haddana fiidiyogeena ayaa noo bilaabmaya, insha Allah nala soco. Hadda waxaa soo qaadanaa isbinaad ama koosto. Kadib waxaa ku darsanaynaa wax yar oo cambe ah, ama haddaa heli kartid babaay waa ku darsan kartaa si caloosha ay ku qasqasmato ay kugu jilicdo. Haddana waxaa ku darsanaynaa jab yar oo moos ah. Kadib waxaa ku darsanaynaa sisin ayaa ku darsanaynaa. Sisinta caloosha ayay u fiican tahay iyo dadka gaaska qaba xitaa way caawisaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa flaxseed aa ku darsanaynaa ama sisinta madoow waa ku darsan kartaa haddaad haysanin. Flaxseedku waa waxyaabaha miraha dhulka kasoo baxo oo ka qayb qaadatay inay caloosha qofka u jilciso. Waxay kale ka caawisaa dadka oo xanuunada wadnaha oo qabo kaleento. Flaxseedkan waxaa ka heli kartaa meel kasta, supermarket kasta way taala. Waxaa kaloo laga sameeyaa waxyaabaha rootiga oo kaleento waa laga sameeyaa. Haddaa tahay dadka caloosha ee fadhiso oo maalin kasta aad isku darsatid alaabtan, waa hubaal inay kaa caawineyso inay calooshaada baxdo. Caloosha markay baxdo oo qofka calooshiisa socoto, waxaa u fududaaneyso waxyaabaha kaleento oo caloosha iskaga jari karo inay si sahla oo caloosha uga jarmato. Laakiin qofka markay calooshiisa fadhiso, wax kasta oo sameeyo ama oo cuno way lasii fadhiisanaysaa. Haddana waxaa idiin soo gudbinaynaa fiidiyogeena xigo oo ku saabsanaya caloosha kii la iskaga jaraayay. Nala socda. Waxyaabaha isku dardarsanayna waxaa kamid ah afartan xabo qajaarka ah. Haddaa rabtid ka badan waa shiidan kartaa. Wuxuu dadka ka caawiyaa waxyaabo badan ayuu ka caawiyaa inaysan caloosha aysan xeerta aysan fadhiisanin. Sidoo kaleenta caloosha xitaa wuu socodsiiyaa, tinta wuu u fiican yahay, cidiyaha dadka cidiyaha madow haysto oo kaleento wuu u fiican yahay. Haddana inta waxaa ku qasanaynaa 2 qaado oo malab ah. Kadib waxaa ku darsanaynaa wax yar oo liin dhanaan ah. Haddana waxaan ku kor darsanaynaa qajaarkeena oo noo diyaarsan ayaan ku darsanaynaa. Qolofka liinteeda ayaan ku shiidanaynaa. Liinta waxay kaa caawineysaa inay nadiifiso xeyrta iyo caloosha. Acidkeeda aada u badan yahay, waxay ka qayb qaadataa dheebshiidka caloosha inay nadiifiso ay ka qayb qaadataa. Liinta waxay haysataa waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah, ilka xanuunka dadka haysto, dadka oo afka ka jiran oo kaleento, waxyaabo badan ay ka qayb qaadataa. Marka taas ma ka hadleyna maanta, laakiin waxaan ka hadleynaa qeybaha ay ka qaadata. Intaan haddaa isku shiidatid maalin kasta, waa hubaa inaa isbedel dareemi doontid, maadaama qolofka liinta lagu shiiday waxaa ka dareemeysaa markii aad cabay. Sidoo kaleento wax yar oo kuleel kuleel camal ayaa dareemeysaa.
Marka waa hubaa inaa qofka uu ka faa-iidi doono. Adinkana haddaa ka hesheen fiidiyoyadeena, fadlan nagu caawiya like-tiina iyo share-ka, comments-ka meesha hoose noogu soo qora. Mahadsantihiin sida quruxda badan ee noola socotaan. Anakana markasta sida aa hore idinkugu sheegnay, waxaa isku dayeynaa waxyaabaha aad naga soo codsataan oo Instagramkeena ama Facebookgeena aad noogu soo qortaan inaan markasta idin tixgelino oo idinla soo wadaagno.